Lamaanihii cirka iyo dhulkaba ka maarmay ee badda gunteeda hoose arooska ku dhigtay. In lagu soo beegay maalintii jacaylka waxaa kasii ashqaraar badnayd sida ay xafladdu ay uga dhacday biyaha hoostooda, iyadoo marti iyo mudanayaal lagu dhan yahay. Aroosku hadalhayn badan keliya ma dhaline, xitaa waxaa lagu soo daabacay diiwaanka mucjisooyinka dunida lagu kaydiyo. Aroosadda iyo arooska ayaa ubaxyo isguddoonsiiyey badda gunteeda hoose. Waxaa kale oo daawanayay goobjoogna ka ahaa sagaal wiil iyo sagaal gabdhood oo malxiisyadii iyo malxiisadihii u kala qaybsan tiro isla eg. Badda gunteeda ayay socdeen ilaa iyo 26 fiid. Sida ay ku suurta gashay ayaa ahayd in dhammaan martida iyo arooskaba loo xiray qalabkii dabaasha uu ugu horreeyo oksijiinkii si hawo la neefsado loo helo. Waxaase kooxda ugu cajiibsanaa kaamiramaanka sida kalluunka u dabaalanaya ee xagal kasta dadka ka soo shiishaya si uu taariikhu u reebo. Markab weyn oo nooca dalxiiska ah ayaa si weyn gudaha iyo dibaddaba loo sharaxay. Badweynta dhinaca koonfureed ayaa loo dhaqaaqay si arooska loogu soo qabto badda gunteeda. Dhammaan dadka markabka saaran ma aha shaqaale amaba dad ganacsi ku jira amaba dalxiis ah, ee waa martidii xafladaha aroosyada ee hoteelada ka dhici jiray soo buuxin jiray oo markan dhammaantood naakhuude iyo kalkaalyo naakhuude ah, badda gudaheedana hadba dhinac u dabaalanaya. Martida ka soo qayb gashay iyo kalkaaliyayaasha boqorka iyo boqoradda badankoodu waxa ay ahaayeen dad badda wax ka yaqaana, si fiicanna u dabaalan karaa. Miisas badda gunteeda la dhigay ayaa ubaxyo iyo agab kale lagu sharaxay. Waxaa la soo fariisiiyey caruuskii iyo caruusaddii si loogu sawiro. Muuqaallo la isku cindan yahay ayaa laga soo qaaday iyadoo ay martidii daawanayso. Qaar martida ka mid ah oo aan badda dhexdeeda u baran ayaa la arkayay iyaga oo xaggaa iyo xaggaa iska eegaya si libaax badeed uusan u qaadan, inkasta oo kalluun yaryari uu xafladda dhinaciisa uu oga jiray, cuntada la daadiyana uu halkaasi uu ka guranayay. Xafladda badda hoosteeda la isku arkay waxa ay ka dhacday magaalada Trang ee ku taalla koonfurta dalka Thailand, gaar ahaana qooriga Morakot. Intaa wixii ka dambeeyey dad badan ayaa ku dayday oo waxa ay noqotay caado badda la isku soo arooso marka la galo bisha labaad ee sannadka, oo dad badani ay u yaqaanaan bishii caashaqa. Ilaa iyo hadda ma cadda in habeenkii halkaasi lagu soo bariyey oo lasoo seexday iyo in xafladda keliya markii lagu qabsaday badda dib looga soo baxay. Ma jiraa qof halkan nala jooga oo damacsan in uu badda dhexdeeda, macnaha biyaha hoostooda, uu ku aroos galo ama aroos uu ku dhigto? Dadka xeebaha ka shaqaysta ee kalluumaysatada ah iyo shaqaalaha maraakiibta iyo doonyuhu iyagu kuma jiraan oo waa shaqadoodii, ee waxaan la hadlaynaa dadka ku nool magaalooyinka aan badda lahayn. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinnada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.